Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي أعزائي طلاب وطالبات الصف الأول الثانوي، أتمنى من الله أن تكونوا بصحة جيدة وفي أحسن حال أنتم وأهاليكم جميعا. Arday, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadadeeni luqadda Carabiga, fasalka koowaad ee dugsiga sare. Falnabda bismillaah. Waxaa kusoo jirnay wuxdada afaraad, namaadij min annasri aladabi. Waxaa soo qaadanay tacriifta iyo funuunta adab. Waxaa soo qaadanay hal numuudaj oo ahaa khudbatu Aktham. Cashirkeena saddexaad maanta waa qisatu lfaraashaat. Qiso waaye, qisa, alqisa walkhudba waxay ka tirsanaayeen min namaadij annasri aladabi. Tamaam. Qisatu lfaraashaat, qisadan waxaa leh Maxamed Salaam, Maxamed Salaam Alyamani, waaxid suuri ah, wulida fi Ximsa 1945 miilaadiya. Aan fiirina qisada markii. Qisatu lfaraashaat, sheekadii balanbaalisyada. Nashaad waaxid, waxqabadka koowaad. Ugu horeyn naqra'u lqisa alaatiya qiraa'a saamita ثuma nunaaqishu can afkaariha. Qiraa'a saamitaha akhrinaynaa naska, wabacdaha nunaaqishu can afkaariha. Tamaam. Aan isla akhrino hal mar. Raqam waa qisada laba qeyb waaye, alif iyo ba. Qeybtan hore qisada waxay ku saabsan tahay laba wiil oo mataane ah. Jaa'at alqaabilatu alcajuuzu, waxaa imaaday umulisadii. Alqaabilatu yacni umulisaa loola jeedaa. Alcajuuzu umulisadii waayeesha aheedaa imaaday, duqda aheyd. Alcajuuzu carab waxay u isticmaalaan qofka da-da ah. Taxmilu ila almaliki awala awlaadihi, waxay u waday boqorka ciyaalkiisa ugu horeeyay oo dhashtay. Wahumaa taw'amaani mutashaabihaani, waxay ahaayeen laba wiil, waxay ahaayeen laba mataano oo isku eg. Wulidaa tilka asaaca bifaariqi laxadaatin macduuda, ayagoo waqti yar u dhexeeyo, laba mataano oo isla waqtigii dhashta waaye. Kaanat taw'amaani fii thiyaabin mutamaathila, waxay wateen labadii mataano dhar isku eg. Waalcajuuzu murtabikatun waqaa'ifatun, maamadina way naxsaneed, murtabika ahayd, waqaa'ifa wayna cabsahaysa. Wa araadat an tuqadii mushkilataha bilmusaax, waxay rabtay inay ku qariso irtibaakeeda iyo mushkiladii haysatay, inay kaftan ku qariso ee la kaftanto. Qaalat ilcajuuzu, waxay ku dhahday boqorkii, waxay ku dhahday: axriz yaa mawlaay ayuhumaa wulida qabla alaakhar. Isku daya dhaa, istijaabi, labada cunug kee hor dhashay, labada cunug midkee la hor dhalay. Kaanat alcajuuzu qad shahidat wilaadatahu huwa min batni ummihi. Maamadan waayeesha waxay joogtay boqorkan markii la dhalaayay, caloosha hooyadiis intuu ku jiray joogtay. Wayaxtarimuhaa kaannahaa jaddatuhu, boqorka wuu ixtiraamaa marka sida inay ayayadiis taho kale. Fabtasama limusaaxihaa, wuu ku qoslay kaftankii ee la sameysuu ku qoslay. Wuxuu ku dhahay: araaki murtabikatan watamzaxiina fama lmushkila? Inaa cabsahaysidoo dhib ku haysto waa kuu jeedaa oo ila kaftamayside, fama lmushkila, dhibka ku haysta maxaa waaye? Qaalat, waxay dhahday maamadii: acdini alamaan fa ashraxu lmushkila. Amaan isiiyay dhahday, nabadgelyo iyo naxariis iyo wax ii muujiyay dhahday, saa kuugu sharaxo mushkiladeeda. Wax aa kuu sheegi doono idaan ii ciqaaweyn ii samee aa kaa arko. Fa ashraxu lmushkila, si aa kuugu sharaxa dhibka ii haysto. Qaala almaliku, boqorkii wuxuu dhahay: hal ana jabbaarun bataash fatadlubii alamaan? Qof jabbaar, boqor oo gardaro badan oo dadka ku gardaroodo ma ahay, fatadlubi alamaan, aa amaan iga dalabtid, amaan maxaa ii weydiisanay oo dhaha animaa dadka ku gardaroodo. Si indihaash lahu u weydiiyey marka, calaamad su'aal wabacdaha calaamad tacajub. Aqbiriinii bilmushkila, ii sheeg oo dhahay dhibka jiro, kay uxillahaa, si aa u xalliyo ii sheeg. Laa axada yuxiluhaa yaa mawlaaya, qof xalin karta ma lahanay dhahde. Laa axada yacrifu ayu taw'amayni wulida qabla alaakhar.
Qof og malaanay dhahda labada cunug midkii hor dhashay. Labada mataano, ayu towameyni, labada mataano midkii la hor dhalay qof og ma lahan. Laa ana caraftu walaa ummuhu, anigana ma ogaaninay dhahda oo ma fahmin, hooyadina sidoo kale, wala alqaadimaat, gabdhaha qaadimaadka ahna ma fahmin ayagana. Qof og ma lahanay dhahda. Marka labadan cunug sidaan iskugu eg qof kala saari kara ma laha midkii soo horbaxay. Qaala cajaban kayfa yakuunu dalika, wuxuu dhahay boqorkii layaab badanaa, see ku dhacda arrinkaas? Qaalat waxay dhahday almaqaadu foosha kaana shaakha mid adagoo ahaay, wa murbikan haddana argagax leh. Wafuuji'naa bidifli athaani, waa nagula kediyey dhahday cunuga labaadna, duuna an natawaqacahu, ma filayninay dhahday inuu hal cunug, maamada hal cunug inay wada umaleeheene. Cunuga koowaad markay dhashay cunugii labaadaa ka daba imaado, kedisoo nagu noqda. Marka lam natawaqacahu, walow tawaqacnaahu la acdadnaa hiyaaban min lownin mukhtalifin tumayizuhu. Haddaa filayna oo sugayna cunuga, haddaa filaheena cunuga labaad, waxaaba usii diyaari laheynay dhahday dhar ka duwan dharka midka hore loo geliyey, mid nooc ka duwana u geli laheen. Cunugii soo horbaxay noocaanu gasho lahaa, midka labaadna nooca kale, calaamaday noo naqo laheyd. Marka midkaanaa hor dhashay. Wahaakadaa albasnaahu thawba akhiihi kamaa taraa, waa kanaa idhahda hadda cunuga ma sugeynin, waxaa u gelinay walaalkiis dharkiisii le, isku nooci dharkii halkii nooca u wada gelinay, mana kala saari karno. Fakara almaliku alxakiimu laxdatan huma qaala yudam'inu alqaabilata. Wuu u fikiray boqorkii marka wax yaroo u kaadsaday, wuu u fikiray. Markaasuu dejihayo maamada wuxuu ku dhahay, asagoo dejihayo umulisadii, wuxuu ku dhahay laa tartabikii walaa taqlaqii, ha walwalin oo ha argagaxin. Ruba daaratin naaficatin, waxaa badan dhib oo haddana nafac isku bedelay badanaa oo dhahay, dhib oo haddana nafci isku bedelay, marka ha ka walwalin oo dhahay dhibkan. Qaalat waxay dhahday kayfa laa uqliqu yaa mawlaay, seen walwaleyninay dhahde. Akbaru likhwa huwa aladii yaritu alcarsh, inaa walwal waa ku qasbanaya dhahday, sababtoo ah cunuga weyn midkii soo horbaxay labada cunug aa la rabaa inuu carshiga dhaxlo bacda cumrin dawiil, cumri dheer kadib. Wanaxnu laa nacrifuhu, mana oginay dhahan hadda labada cunug midkii hor dhashay. Wuxuu dhahay boqorkii laa daaciya lian nacrifuhu, inaa ogaano maa fi mushkilo dhaha, laazim ma aho dhaha inaa ogaano. Laa naxnu wala alxukamaau athalaatha alladii yusaaciduunanii fi idaarati almamlaka, anaga inaa ogaanane laazim ma aha, xukamadan saddexdan xaakim kale ee igu saacida idaarat almamlakane ayagana inay ogaadaan laa daaci oo dhahay. Qaalat maa hadafuka min hada kullihi, maxaa kala jeedaa ay dhahda hadalkaas? Wuxuu dhahay laqad xaawaltu an akuuna caadilan tuula cumrii, mar walba waxaa isku dayi jiray inaan caadil ahaado. Wa uriidu likhaliifatii an yakuuna acdala, qofkii dhexlaayana waxaa rabaa inuu caadil ahaado asagana, acdala mini, inuu iga sii cadaaladsanaadaa rabaa. Wacindamaa yakbaru taw'amaani, markay weynaadaan oo dhahay mataanaha, sa akhtaaru alafdala minhumaa liyukhlifanii fi lmulki, waxaa anaa ka doorahayo dhahay midka labadooda midkii fiican markaasaa dooraheenaa soo iga dhexlo boqortooyada. Yacni markay labada cunug weynaadaan midkii aa isdhahno midkaanaa fiican oo acdal naqo karo, markaasaa dooraheenaa ee haka walwalin, hadda laazim ma aha inaa ogaano. Qeybta labaad qisada marka. Bacda 6 sanawaatin tuwufiya almaliku wafaatan mufaaja'a, 6 sano kadib boqorkii woo dhintay, dhimasho oo wuxuu dhintay mufaaja'a ah, si kedis oo u dhintay boqorkii, ma ka dardaarmin ciyaalkii. Faijtamaca alxukamaau athalaatha liikhtiyaari wariithi alcarshi, saddexdii xaakim ee musaacidkiisa ahaayeen way soo kulmeen marka liikhtiyaari wariithi alcarshi, si ay u doortaan labadan cunug qofkii dhexli lahaa carshiga. Min adifleyn tawameyn, si ay uga doortaan labada cunug ee mataanaha ah midkii dhexli lahaa carshiga iyo boqortooyada midkii dhexli lahaa. Calaa an yabqaa taxta wisaayati alxukamaa athalaatha, si ay hadda uga doortaan labada cunug midkood oo uu sii joogo marka taxta wisaayati alxukamaa. Marka waxay rabeen saddexdii xaakim inay ka doortaan labada cunug midkii dhexli lahaa, cunugan 6 jir waaye, soo uu sii dhex jiro taxta wisaayati alxukamaa, si uu sii joogo cunuga ishraafihim.
Xataa yakbara wayusbixa qaadiran cala alxukm, si oo meeshaas ugu dhex koro oo u noqdo qaadiran cala alxukmi, mid awoodo xukunkan. Tamaam, inuu meesha ku dhex koro jawigii. Ayib, qaala axad alxukamaa'i, saddexdii kulmeen mid ka mid ah wuxuu dhahay marka: araa ana axad ataw'amayni atwalu qaliilan min alaakhar. Labada mataano midaa dheer oo dhahay, labadan wiil ee mataanaha ah midaa dheer. Wa akhtarixu, waxaa soo jeediyaa marka, an nujriya alqurcata calayhima, inaan qortuur u sameyno, bi hada diinaar adahabi, assuura lilatwal wannaqashu lilasqar. Qortuura u sameeheynaa oo dhahay, diinaarka u tuureynaa, dhinaca sawirka liladwal kan dheeraa leh, dhinaca naqashkana midka gaabanaa leh. Qorigii la shilinkii la tuuro marka hadduu soo baxo dhinacii sawirka lahaay, midka dheeraa xukunka la wareegayo, hadduu dhinaca naqashka lahaay soo baxane midka gaaban. Fikraddaasuu soo jeediyey mid ka mid ah. Qaala alxakiim athaani, ninkii labaad wuxuu dhahay asagana: bal nas'alu ummahumaa ayahumaa tufadil. Maya, saas yaan yeeline, hooyadood aa weydiino labada cunug midkay rabto. Faqaala alxakiimu athaalith, xakiimkii saddexaad wuxuu dhahay: kalaa, labada fikradba ka jooga, naxnu waxdanaa nuqariru shu'uuna almamlaka. Hooyadoodana ma weydiiheenoo dhahay, anagaa go-aanka gaareyno, boqortooyadan go-aankeeda anagaa gaareyno dhahay. Wa cindii fikratun afdal liikhtiyaari waliyi lcahdi, anaa fikrad fiican noo hayo dhahay si aa u doorano waliyulcahdi. Qaala alxakiimaani alaakharaani, waxay dhaheen: in acjabatnaa fikratuka waafaqnaaka calayha, haddayna cajabgeliso fikradaada waa kugu waafaqeynaa, wanafadnaaha fi lxaal, isla markaasaana fuliheynaa, inoo sheeg marka. Tahaamasa alxukamaau athalaatha, hoosay iskula hadleen saddexdii xaakim. Uma amaruu fandalaqa atiflaani yalcabaani fi xadiiqati alqasri almalikiy. Waxay amreen marka ciyaalkii inay kusoo ciyaaraan xadiiqada. Ciyaalkii beerta oo waxaa lagu daayay qasriga, beertiay galeen inay ku ciyaaraan. Wa akhaduu yuraaqibuunahumaa min annaafida, ayagana waxay ka ilaalihayeen, waxay kala socdeen daaqada. Kaana daqsu rabiican, jawiga wuxuu ahaa rabiic. Waalfaraashaatu tatanaqalu bayna ashujayraat waalazhaar, balanbaalisyadana tatanaqalu bayna ashujayraat waalazhaar, geedaha iyo ubaxyaday isku badbedelayeen, meeshay ku biibiibayeen balanbaalista. Wabada'a adiflaani yudaaridaani alfaraashaat, labadii cunug waxay bilaabeen inay bursadaan, inay daba cararaan balanbaalisti. Qaala alxakiimu athaalith, wuxuu dhahay boqor xakiimkii saddexaad, xaakiimkii saddexaad wuxuu dhahay: alaana caraftu man akhtaaru liwilaayati alcahdi. Haddaa ogaadow dhaha marka qofka u doorahaa wilaayat lcahdi, haddaa ogaade. Iigu wacoo dhaha labada cunug iigu wacoo dhahay. Istadcu tiflayn ilaa huna, labada cunug hala iigu waco, ha iigu imaadaan meeshaan. Jaaat almurabbiyaatu bidiflayni, waxay keeneen gabdhihii murabbiyaadka ahaa, labada cunugay keeneen. Wasa'ala alxakiimu athaalithu addifla alaqsar, cunuga gaabnaayo wuxuu weydiiyey: maada kunta tafcalu xiina tatcabu faraasha? Maxaa sameeyhaysoo dhaa markay hal faraasho daasho, hal balanbaalis markay daasho ee hal geed iskaaga degto ama hal ubax, maxaa sameehe? Qaala alamiiru, cunugi yaraayo wuxuu dhahay: atawaqafu wa atafaraju calayha, waa iska istaagaa dha, waa fiirsana. Ufakiru fii shaklihaa wa alwaaniha, waxaa iskaaga fikiraahoo dhaha qaabkeeda iyo kalaradeeda. Markay daasho ee shinnida iska istaagto, anigana waa istaagayo dhahay. Haa, waxaa iska fiirsanaa marka shakligeeda, qaabkeeda iyo midabadeeda iska fiirsahaa. Uma sa'ala adiflu latwal as-su'aala nafsahu, isla cunugii dheeraayo weydiiyey marka isla su-aashii. Cunugii dheeraa wuxuu ku jawaabay: umsikuhaa wa adqadu calayha, waa qabaahoo dha, waan isku qabana iyada dhan, xooga u qabahaa, kay acrifa hal hiya hasha am qaasiya, si aa u ogaado inay tahay, inay daciifa tahay walayina, mid jilicsan inay tahay, am qaasiya, ama mid adag inay tahay. Waa fiiriya oo dha, waaba soo qabanaa bahasha dhan, waa soo qabanaa, waa isku majuujiya oo dhahay. Adqudu calayha, si aa u ogaado inay layin tahay iyo inay adag tahay. Hamasa alxakiimu athaalithu lizamiilayhi, si hoose wuxuu ula hadlay. Hamasa yacni takalama khifyatan, si hoose oo wuxuu ula hadlay labadii zamiil, labadii saaxiibkii, labadii saaxiibadiis ahayd. Wuxuu ku dhahay: in kaana yafcalu haada bilfaraashaati alaan, hadduu cunugan haddaba balanbaalista saas yeelayo, famaadaa sayafcalu binnaas, Fi lmustaqbal. Xukunka haddii loo dhiibo muxuu ku sameynaya oo dhaa dadka marka asagoo yariis eeba hadduu balanbaalistas yeelayo, balanbaalista waa qabana, waa majuujiya hadduu hadda dhahayo, muxuu ku sameeyahaa dadka? وعلى الفور أعلن الحكماء الأمير الرحيم وريثا للعرش. Isla markii markaa xukunka weerideen xukamadii saddexdii xaakim, isla markii waxay iclaaniyeen amiirkii naxariista lahaa, cunugii naxariista lahaa, inuu wariithan lilcarshi yahay, qofkii dhexlaayay inuu yahay cunugii yaraa ee naxariista lahaa ee dhahay waa istaagi lahaa, waa fiirsa lahaa shakligeeda iyo alwaanteeda. Nastaciinu bilmufradaati alaatiya fi fahmi alqisa. Mufradaadka qisada ku jirta marka aan aragno, waxaa u kaashanaynaa fi fahmi alqisa. Alfaraasha macnaha waxaa waaye xasharatun mujanaxatun jamiila, cayayaan oo waxa leh waaye, maxaa la baalal leh oo qurux badan. Alfaraasha waxaa waaye adi balanbaalista. Taw'am mawluudun wulida macahu aaqara. Taw'am waxaa la lahaa cunug cunugka lala dhalay, mataano waaye, laba cunugoo hal mar wada dhashay waaye. Murtabika yacni munzacija mudariba, qof oo argagaxsan oo waxaa waaye cabsanayo oo wax dhibsahayo. Ibtasama daxika qaliilan, wax yar qosol Allah waa dhool cadeen. Tamzaxiina tudaacibiina, la kaftan. Jabbaarun bataash waxaa loola jeedaa qawiyun shadiidu lakhdi, ad adag oo waxa xoog ku qaado, waxa xoog ku qabto. Alqalaqu waa altawatur walka'aaba, tawatur iyo cabsi waaye, deganaan la-aan. Atafaraju waxaa waay macnaheeda ushaahidu, waa fiirsana. Hamasa takalama khifyatan, hoos ula hadlay. Hasha daciifa walayina, daciif ah oo layin ah, jilicsan. Nashaad 2, waxqabadka labaad, altacbiir ashafahi. Waxaa nagala rabaa su-aalaha inaan uga jawaabno tacbiir afka ah, inaan afka ku tacbiirino hadal. Tamaam. رقم 1، ماذا استفدت من القصة؟ قصة maxaa ka faa'iiday? رقم 2، ارتبكت العجوز حين جاءت إلى الملك بالتوأمين، لماذا؟ Labadii mataano markay ula imaaday boqorka way cabsatay, sabab bay u cabsatay, sababta maxay ahayd? رقم 3، ماذا طلبت العجوز من الملك؟ Duqdi boqorka maxay ka dalbatay? رقم 4، بما اختار الحكماء الثلاثة الأمير؟ Maxay ku doorteen boqorka? Saddexdii xaakim maxay ku doorteen amiirka? Tamaam. نشاط 3، waxqabadka saddexaad، نقرأ القصة قراءة صامتة ثم نضع لها عنوانا آخر مناسبا. Waxaa akhriyeynaa qiraa'a saamita qisada soo aqri qiraa'a saamita, kadib waxaa u sameysaa ciwaan kale. Ciwaanka qisadeena alfaraashaat waay, waxaa lagaa rabaa inaa u sameysid ciwaan kale oo ku haboon. Tamaam. نشاط 4، waxqabadka afaraad، نحول كما في المثال الأول. Mithaal nala siiyey, sida mithaalka koowaad oo kale inaa u bedelnaa nagala rabaa su-aalaha ka dambeeyo. Xamalat alqisatu ilayna ahmiyat alraxma. Alqisatu xamalat ilayna ahmiyat alraxma. Mithaalkeena muxuu ahaa? Xamalat alqisatu ilayna ahmiyat alraxma. Maxaa loo bedelay? Alqisatu xamalat ilayna ahmiyat alraxma. Saas si lamid eh su-aalaha kale uga shaqeey. Irtabakat alcajuuzu, qaala almaliku, ilaa aakhar. نشاط 5، waxqabadka shanaad، نذكر ما يرادف الكلمات الآتية. Waxaa nagala rabaa inaan sheegno kelimadahan kelimado la macno ah. طيب، رقم 1 توأم، 2 تداعب، 3 التوتر، 4 الهمس، 5 القاسي. Kelimad walba waxaa keentaa kelimad la macno ah. نشاط 6، waxqabadka lixaad، نستخرج من القصة ما يلي. Inaa qisada kasoo saarnaa nagala rabaa. 1، اسما للحيوان, xayawaan magaciisa inaa kasoo saarno. 2، xikma carabiya mashhuura, xikma carabiya mashhuura, hal xikmad, xikmad carabi ah, hal xikmad oo mashhuur ah. رقم 3، اسما مؤنثا, magac dhidig inaa kasoo saarno. 4، jamcu taksiir inaa kasoo saarno. 5، جملة فعلية تبدأ بفعل ماضي, inaan kasoo saarno jumlad ku bilaabaheyso ficil maadi. رقم 7، نشاط 7، waxqabadka toddobaad، نستعمل الكلمات الآتية في جمل من عندنا. Kelimadahan waxaa nagala rabaa inaan gelino jumlado.
Yudaaridu, hamasa, alfaraasha, almakhaad, altaw'amaan. Kelimad walba waxaa gelisaa jumlad min cindika. Tamaam. Nashaad 8, waxqabadka sideedaad, xilligii wax qorista waaye. Waxaa nagala rabaa atacbiiru alkitaabi. Waxaa nagala rabaa inaan wax qorno, inaan curis qorno. Nulaqisu afkaara alqisa fi xuduudi 10 astur. Waxaa kusoo koobaynaa afkaarta qisadan wax gaarayo 10 sadar. Taqwiimu darsi. Waxaa soo gaarnay, ardayga, xilliga isku qiimeyn lahayn calaa dawi maa darasnaahu fi dars, linata'akad, marka aan iska hubino, min alijaaba can as'ilati taqwiim alaati. Su-aalahan inaan ka jawaabno aan iska hubino mar walbo. Raqam 1, carif alqisa. Alqisa maxaa laa? Qeex. Raqam 2, man huwa saaxibu alqisa? Qisadan yaa lahaa? Walimaada saaqaha ilayna? Muxuu noogu soo gudbiyey? Danta oo ka lahaa maxay ahayd? Raqam 3, maada dalabat alcajuuzu min almaliki? Maamadii maxay ka dalbatay? Duqdi maxay ka dalbatay boqorka? Raqam 4, xadid macnaa almakhaad. Almakhaadu maxaa la lahaa? Mustaciinan bilqaamuus. Waxaa sheegtaa almakhaad micnaheeda adoo la kaashanaysid dictionary. Raqam 5, dac cinwaanan aakhara lilqasiida. Dac cunwaanan aakhara lilqasiida. Qasiidadan cinwaan kale u samee. Raqam 6, alraxmatu cala alkhalaa'iqi min cawaamil annajaax fi lumuur. Noolaha inaan u naxariisano waxyaabaha cawaamisha aa ku gaari laheynay kamid tahay annajaax fi lumuur. Haati nusuusan diiniya tu'ayidu calaa dalika. Waxaa keentaa nas diini ah oo adkeenayo fikradan. Nihaayat dars. Arday, waxaa soo gaarnay dhammaadkii cashirkeena. Hada wabillahi towfiiq, dumtum fi ricaayat illah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.